Dalagyadan kala duwan ee idin muuqda waa kuwo ku cusub deegaanka. Jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa ku guuleysatay tijaabooyin dhowr oo ay samaysay. Dalagyo dhowr ah oo deegaanka ku cusub ayaa jaamacaddu ay tijaabisay suurtagalnimada in lagu beeri karo deegaanada Koonfur Galbeed. Yaanyada nooca simirsaanta loo yaqaano iyo dalagyo kale oo dhammaantooda la beeray bilo ka hor ayaa xilligan maraya waqtigii goosashada. Waxa ay soo mareen dalagyadan idin muuqda marxalado kala duwan, laga soo bilaabo diyaarinta dhulka lagu beeray ilaa iyo xeerka maanta la marayo, sida uu sharaxayo Aadan Cabdi Isaaq oo ah guddoomiyaha jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo.
Cucumberkii iyo yaanyadii oo sibirsaantii oo sticking oo deegaanka marka horan ka jarjarni oo unaata jaamacadda ka bilaawni oo jeelna ini maanaa dadkii deegaankii iyo ganacsatadii iyo beeraleydii lankasta oo beero daneeyo ini maanaa ka dhiiriday unuuna talag iyo walwalba aragtidaan unuuna siina ini maanaa dalagyadaas hadhowtii maanaa dadka an ka xisaabtamaayo wali dibadda laga sheegan jiray dadkaan oo deegaansho roogan ini maanaa iyo xasaaradan.
Qaar ka mid ah ardada dhigata culuumta beeraha ee jaamacadda oo aan kula kulmay green house ama goob ay ku diyaarinayeen dalagyo kala duwan oo dhammaantooda ku cusub deegaanka ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka. Waxaana ay sheegeen in guulo fara badan ay ka gaareen tijaabooyinkii dhowrka ah ay sameeyeen.
Geeka mayb waa meel tartamahayna adduunyada kaleed, maadaama kooti beeraleyda iyo haayaan ka Koonfur Galbeed ahaan iyo haayaan wal traditional oo man labor ee gacan lay isticmaalo oo beero yaambi iyo walaashay la isticmaalo, laakiin geeka mayb waa si modern ee may barownay oo greenhouse ka dhajarna walaas dalagaan oo nadiif meel raay si nadiif in ka helahayna.
Meel raay jaamacadda Zamzam run ahaantii greenhouse-ka markii sheenti ardayda mayba janisan heleen inay ku faa'iidaystaan, practical fail qaadaan, ku dhisa dhinaca agriculture-ka practicalka. Yani simirsaartan waliba la abuureeda wali hakabatay muddo oo anka yaraan 3 bilood, misena haddii walka darsatay beryaal yaraa ka darsatay.
Fikraddan cusub oo kor u qaadaysa wax soo saarka dhanka beeraha ayaa ah mid beeraleydu ay ku baraarujin doonto in ay beertaan dalagyadan cusub oo hore aan ugu baraarugsaneen beeritaankooda, sida uu sharaxayo mid ka mid ah maamulka jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo.
Marka guud ahaan iskaashatada beeraleyda meen ka baaqanaya inay xiriir halaa sameeyaan jaamacad Zamzam iyo oo free taa oo meel wana lunku fadaan. Jaamacad Zamzam mee baxalii doonta dhammaan walaayo problemska haysada saas silimid ee meel yaraa jaamacadda mee markasta dhiirigeliyaas inay meel yaraa la badi wax soo saarka iyo oo la isticmaalo technology iyo meel yaraa cilmi baaris. Jaamacad Zamzam marka may baa ka dhawaayeen dhammaan dadka xiiseeya arrimaha beeraha. Geekana meen rognay xafladii daafurka greenhouse oo markii inka horreysay oo deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, laga hirgeliyay greenhouse walaalan kasta oo wax soo saarka koran qaado.
Jaamacadda Zamzam ayaa door muuqda ka qaadata wacyigelinta bulshada, waxaana inta badan beeraleyda ay ku dhiirigelisaa inay kor u qaadaan wax soo saarka dhanka beeraha. Xaflad ay kusoo bandhigayeen green house ay ka hirgelisay gudaha jaamacadda ayaa madaxa ka socotay maamulka Koonfur Galbeed xarigga ay ka jareen, taas oo dadka ku howlan wax soo saarka dhanka beeraha ku dhiirigelin doonto in dalagyadan ku cusub deegaanka ay ku baraarugaan beeritaankooda. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.